Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Arabsiyo News baan halkan ka salaamayaa. Ciid mubaarig baan leeyahay. Halkan kale waxaan maxay ahayde uga dirayaa salaanta ciidda odaxa oo bulshada reer Somaliland iyo madaxdeeda uu ugu horeeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildeed, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha guurtida, maxkamadda sare iyo ciidanka qaranku inta uu ka kooban yahay dhammaantooda, caruurtooda iyo waalidkooga iyo dhammaan ciid mubaarig baan leeyahay. Ciid mubaarig, caafimaadku ciida, ciidda ciiddeeda caafimaad qab, cimri dherar, cibaado suuban iyo nimcad iyo bashbash iyo barwaaqo Allaha inagu gaadhsiiyaan leeyahay. Halkaa kale insha Allah, bismillaah kariim, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay dhammaantooda, yar iyo kabiir, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciidda ciiddeeda caafimaad qab iyo cimri dherar iyo cibaado suuban iyo bashbash iyo barwaaqo Allaha inagu gaadhsiiya Ilaahay idankii insha Allah, aamiin. Halkaa kale waxaan insha Allah Ilaahay idankii waxaan u ducaynayaa inta bugta ee dhakhtarada ku jirta iyo inta guryaha joogta, nin waliba halkuu ka ceelnan yahay Allaha ka ceeltiro, Allaha caafiyo, inta bugta Allaha caafiyo ayaan leeyahay. Inta dhimatay Allaha u naxariisto dhammaan intii dhimatay meytideennii xaq iyo xasuus inagu lahayd, Ilaaha weyne waaxidkee Allaha u naxariisto, qabriga Allah ha u faalaliyo, Ilaahay ha u qaboojiyo, Ilaahay idankii. Halkan waxa aan insha Allah aan ku soo noqonayaa fariin yar baan halkan ka dirayaa, fariintaasoo ku socota hadal iga yaabiyey doraatoole nin ka hadlayay meel jaamacada oo la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatar oonu ka yaabnay oon ka fajacnay oo iskeen iscaddeeyey wuxuu yahay ee caloosha ugu jirtay iyo wuxuu ahaaba iscaddeeyey baan halkaa fariin uga dirayaa insha Allah. Fariintaasoo ah Axmed Ismaaciil Samatar urur buu leeyahay, ururkiisana waa ururka la yidhaahdo Hilaac, Hilaac la yidhaahdo. Isagoo ururkaa Hilaac leh oo furtay oo aanu ku faraxsannahay, maanta niyad jab iyo qalbi jab ayuu ummadda taageeraysay ee taageerihiisa ahaa ee bulshada reer Somaliland ayuu ku abuuray. Taa Ismaaciil Axmed Samatar waxa weeyaan waa nin weligii iyo allihiiba dee inuu ka toobad keenaanu moodaynay. Waa nin majaahidiinta naca, wax alla waxa majaahida iyo raggii muugsatay majaahidiinta ahaa nabaddaa uu ku daaqayo, nimcadaa uu ku daaqayo, kolba gobol ku tegaayo, raggii keenay ee ina u dhimatay ina u dhaawacantay ayuu la col yahay marka ugu horreysa. Waan cambaaraynayaa isaga oo ka sheegay wasiirka sharafta leh ee karaamada leh amba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, isaga oo ku jeejeesayey maxay ahayday raggii ay hayeenuu u jawaabayey Maxamed, isagoo hadalladii soo qaadanaya oo la moodayo inuu isaga hadalladaa isaga lagu yidhi ayaan maxay ahayd ayuu halkaa ka hadlayay, iyo waxyaabo badan oo kale oo Somaliland ku saabsan. Nabcayshaha uu Somaliland u qabo Ismaaciil Axmed Ismaaciil Samatar horta wuu caddaystay, wuuna horena waa u caddayd, wuuna caddaystay. Axmed Ismaaciilow, markaad Soomaaliya wax ka weyday lagaa soo caydhiyey, cid ku doorato markii la waayey, 40 sano ayaad ka soo horjeedaa Somaliland. Soomaaliya geed dheer iyo geed gaban ayaad u fuushay sidii aad wax uga noqon lahayd iyo sidaad Somaliland ku xumeynteeda iyo Somaliland ku xumeynteeda sidii aad u wadi lahayd, meel kasta ayaad u gartood u fuushay. Markii aad waxba ka soo weydayna, waddankaagii ayaa dib aad ugu soo noqotay. Waa tii lagu soo dhoweeyey, rooga caddaana, rooga akhtarana waa tii laguu dhigay, sidaan la ogyahayna waa tii laguu qaabilay. Inkastoon anugu beryaha ka xumaa in lagu soo dhoweeyo, waayo qadiyadaadu qadiyad aada u fog ayay ahayd oo xun.
Ayay ahayd xun. Marka waxa Somaliland u geysatay, marka waa ti lagu soo dhoweeyey, sidii baa lagu ahaa, dadku way ku saamaxeen, caruur iyo ciroole iyo dowladba waa lagu saamaxay. Halkiibaa timid, lagu soo dhoweeyey, weli halkaagii unbaa taagan tahay. Ee inaad noo sheegtay ayaanu Alle ku mahadinnaa, inaad noo sheegtood maanta caddaysatay. Waxa weeye mujaahid nacayb baa mujaahidka kuu geeyey. Ma aduu kula hadlaayey? Ma aday arrintu ku joogtay? Ma maxay ahayd ragga uu u jeeday bay joogtay? Waxa weye rag baa kalarhka haysta, rag baa kalarhkiisa ka laalaada cadowga gudaha ah oo xisbiga Wadaniya, rag baa 24-ka saacadood xumaan kasta iyo dhibaato kasta oy Somaliland iyo dowladda ay ku hatigaan sameeya. Kelmadda uu yidhi ambase wixii uu ku sheegay ee runta ahayd ya iyo ragguu iska liilinayey, adiga may ahayna inaad ka jawaabtid may ahayn. Gaf weeyaan. Mujaahid nacaybna wuu kuu geeyey, inaad mujaahidiinta neceb tahayna wuu kuu geeyey. Maxamed Kaahin ha noolaadaan leeyahay, mujaahidiintu ha noolaataan leeyahay, Somalilandarka cadowgeyga Ilaahay ha jabiyaan leeyahay, cadowga Somalilandna Alle ha jabiyo. Waxaad noo sheegtay halkaa taagan tahay. Xusbigaagaan duulinayn, ururkaagaan duulinaynay, Maxamed Kaahin ka kow yahay iyo dhammaan ummadda Somalilandarkuba wax ayaan kula doonaynay. Gogol baan ku maxay ahayd, balaas baa lagu xaadhayay inay ummaddu fartooda kugu doorato ayaan raalli ka ahay. Laakiin wixii oo dhan adaa ciideeyey, ciidna iskaga shubay, xumeeyey. Dee waa waxaad ka heshaan leenahay. Xumaanta Somaliland aad u haysid iyo Somalilander nacaybnimada, waxaan ku idhi ku sii socaan ku leeyahay, halka ay ku geyso ayaan eegaynaa iyo wixii aad ka heshay. Maxamed Cumar halkii uu maray gogol wuxuu kuu xaadhay Maxamed Cumar ayaa ma ogsoon tahay hadaladii uu ka jeediyey waraysigii iyo wixii iyo inaad isla ogeydeen ood markii horeba uguba socoteen mooyaane, hadaladiisii ayaa wax badan kaa bedelay oo kugu dhiiriyey wixii niyadda iyo caloosha iyo qalbiga kaaga jiray kugu dhiiriyey baan ku leeyahay. Waananu ogaanay Maxamed Cumar wuxuu ka dhawaajiyey on ku farxay inuu sheego oo yacnihii uu social mediaha ka sheego, waraysiga ku bixiyey inay xisbiga Wadani ee cadowga gudaha inay dowlada caawinayaan, Soomaaliya ay ka kow tahay dowlada inay caawinayaan. Wuxuu yidhi waraysigiisi waxaa ku jiray, waxaa la yidhi maxaad ku dooratay? Waxaan ku doortay buu yidhi inay dowlada caawinayaan, inay dowlada gara. Dowladahana waad garanaysaa, dowladaha waxaa ka kowa Soomaaliya, waxaa ku xiga Jabuuti, waxaa ku xiga maxay ahaydeen Masar, Qaahira, maxay ahayd, waxaasoo dhan ayaa ku jira. Maxay ahayd Gadar, waan halmaamay, Gadar ayaa u horeysa iyo maxay ahayd Masar, Jabuuti, Soomaaliya iyo inta neceb Etoobiya iyo inta Somaliland neceb ee lasoo safanaysa Soomaaliya ayaa isku kaashaday. Kuwaasaa malaa'iin ku bixinaya oo doonaya dadka in ay ku iibsadaan. Marka kuwaasi maadaama ay caawinayaan buu yidhi, de waa lasoo kiraystay, waa kiro caadiyood iska arkaysid. Maxay ahayde waan ku wuxuu yidhi ayaa maxay ahayd darteedaan ugu biiray buu yidhi, maadaamay dowladuhuna caawinayaan darteeda ayaan ugu biiray buu yidhi. Dowladuhu xusbigaasi inuu soo baxo ay dowladuhu doonayaan. Tiibaa adigana kusii dhiiri gelisay. Halkii aan doonayay roob ma igu eryey buu yidhi. Halkii aad doonaysay ayaad kusii tallaabsatay. Kusii socaan ku leeyahay Axmed Ismaaciil Samatar, kusii soco adiga iyo Maxamed Cumar iyo inta kale oo dhan ee jecel ee Somalilandarnimada nacab ee Somaliland nacab. Ku socdaan leeyahay, kusii socda, calooshiina ka hadla wakhti walba, calooshiina ka hadla sida xisbiga Wadani ee cadowga gudaha ah. Taana waxa muquuninaya bulshada ayaa muquuninaysa, maadaama cadowgii gudaha yahay, cadowgii guduhuna ay isku miciinsadeen, cidi lama dagaalamayse, gacanta iyo farta ayaa lagu muquunin oo Somalilandarku bulshadu gacantooda iyo fartooday ku muuqin oy ku tirtiri doonaan hadduu Alla yidhaah cadowga. Dhowaana cadowga waa laga tirtiri doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay aqoontu waa tuu Alla ku geliyo, aqoontu waa u dhalan. Brofeseer aqoon laguma noqdo, Brofeseer iyo wax la dhigo iyo adigoo cashara xafiday, waxaan ku idhi waxa ka weynta Alla kugu beeray. Waxa weeye aniga xaggayga waxba kama tihid baad ka dhigan tahay. Waxay ku moodayeen dadku Somalilandarku nin Maraykan jooga oo brofeseero wax qaban karaya. Wax alla waxaad qaban karaysaa ma jirto, cidna naftaadana waxba u qaban karayn, waxba ma qaban kartid. Inta aad ku shaqaysatid eed bariiska ku cuntid mooyaane waxaad qaban karaysa ma laha. Bulshadana waxaan u sheegayaa brofesornimada iyo muugsuntay kartida iyo aqliga iyo aqoontu waa tuu Alla ku siiyey ee loo dhasho, iyo Somalilandarnimada, jacaylka waddankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga aad jeceshahay waa wax loo dhashaan leeyahay. Hamoodina wax la bartay oo maxay ahayd jaamacad inta loo galay casharo la xafiday. Isagu xitaa lafihiisa iyo naftiisa ma daryeelin Axmed Ismaaciil Samatar. Ninkii tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara. Isagaa daayaca Ismaaciilo, tiisii aakhiro ayaa daayaca, tiisii adduunyaduna waa daayac. Habaarkii hooyadiina dee wuu ku socdaayo, hansi gabadh iyo habaar waalid midna ma hadho. Way ka muuqataa, way ka muuqataa isagoo da'daasa oo maxay da'daasa ayuu maxay ahayde niyad xumo iyo calool xumo weli dadku uu yidhi isaamaxa uu kula dhex joogaa. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, bulshada reer Somaliland idinka ayaa fartiina iyo codkiina ayaad ku bedeli kartaan xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waad ogtihiin waa cadowga gudaha, waa laga adduun oo idilbaa isku soo urursaday. Waxaa la doonayaa lacagaha malaa'iinka la siiyey in shacabka lagu muquuniyaa la doonayaa. Cidi ayayna idin muquunin, waayo dadka Somalilanderka cidima muquunin karto. Nin kolkiisii horeba aan Somalilander ahayn ayuunbaa waxaa qaadanaya oo ku soconaya, idinkaana kala reebaya. Somalilanderka dhabta ah ayaana malaa'iina, waa farakutiris intan yare maxay ahayde badda iskeentay. Cadowga Somaliland maanta shaaca uu iska soo qaaday. Ilaahay baa inaga inoo birbiriya, Ilaahay baa inaga ina jecel, Ilaahay baa Somalilanderka jecel, waddankan Allaa jecel, dadkayga Allaa jecel. Mujaahidiintii u soo dagaalantay waddankan ee nabadda keentay ee ina dhimatay, ina maxay ahayday maanta ay nooshahay, intii badnaydna ay dhimatay. Kuwaasi waxa weeye waa kuwa ugu daacadsan, waa kuwa ugu wanaagsan, waa kuwa Ilaaha weyne waaxidka uu inoogu dembi dhaafayo, uu waddankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna uu Ilaaha weyne waaxidkii uu maxay ahayday maadaama ay daacad yihiin oy daacad ku dhinteen oo daacad waddankooga nabadooda ay ku soo ceshadeen, yaa waa maxay ahayday iyaga xaggooga ayuu sababta Ilaaha weyne waaxidkii uu inoo wanaajiya ay ka mid tahay. Waxa weeye way keen nabad bay keeneen, dadkii xasuuqay iyo dadkii dhibaateeyey iyo dadkii xumeeyey oo dhan waad ogtihiin inay cafiyo misaamax ay maxay ahayday siiyeen oo ina cidna hoos ugu noqon. Marka waxaan leeyahay maanta idinkaa wax shacabkaa wax bedeli kara, xisbigaasi dib ayuuna inoogu soo noqon. Waxaan arkaya idinka oo xisbiga Kulmiye taageeraya, meel kasta ka taageera, xaafad xaafad u taageera, xaafad xaafad waa in loo taageeraa. Waa inay markay doorashadu timaado meel uu cadowgu inaga soo galo uu waayaa. Waa in sixnigiisa amba bogoskiisa amba wuxuu wax loogu ridayaa waa inaad bannaanka dhigtaan oon la soo gelin meelaha uu Kulmiye iska leeyahay. Taana waa in aad ogaataan, ku foojignaada, ayana idinsoo dhexgeli. Waxay doonayaan inay ciyaal yaryar iyo dad inta ay iibsadaan ay ina soo farageliyaan. Waxay idinso qadiyadeenna iyo Somalilandarnimadeenna ka weyn iyo waddankeenna loo soo dhintay ee malaa'iin qof loo dilay, qaarna ay ku jahaatameen, qaarna loo laayay, waad ogtihiin. Waa inaan la idi iibsan sida Maxamed oo kale, yaan laydi iibsan. Maxamed oo Somalilandara oo Somaliland u dhashay oo nin ku jira weliba dadka ka dhashay, dadka Somalilandta dhabta ah, dadka ninka ka dhashay weeya Maxamed Cumar. Dadka maxay Somaliland, dadka maxay ahayday heerkaa gaadhsiiyey, ay maxay ahayday Somaliland halka ay ka duusho ah ayuu ka dhashay. Maantana waa la iibsaday Maxamed. Maxamed iyo inta la socota iyo intii suldaan isku sheegaysaa waxba inagama qaadayso, waayo irbad suna ayaa lagu muday. Dadkani waa la sumeeyey, garan mayno si loo sumeeyey. Markaa maxay ahayde suntaana Allaha ka soo celiyo uun baan leyna, waan u ducaynaynaa un inagu. Suntaa la sumeeyey, biyo iyo wax wax loogu daray garan mayno inagu. Ilaahay baa garan, Ilaahay baana ina jecelo, ina dhowraaya hadduu Alla yidhaahdo. Wuu inoo sheegay, waxbuu inoo sheegay.
Sidaasaan ula soconaynaa inuu cadowga gudaha yahay ayaynu la soconaynaa. Waynu mogsoon tahay wixii kore oo dhan inuu sito uuna weli waxba iska bedelina wuu inoo sheegay. Marka insha Allah waxaan leeyahay guul, guul baan leeyahay Somaliland, xisbiga Kulmiye guul baan leeyahay, Somalilanderka guul baan leeyahay, guul, guul, guul. Cadowgeenna Alla ha jabiyo, cadowgeenna Alla ha jabiyo, ixtiraafkeenna Alla maxay ahayd ha inoo sikhiro oo Alla maxay ahayd ha ina siiyo, mujaahidiinta Alla ha inoo daayo. Waxaan inaga ayaa kala hagaajinayno, kala sifaynaynaa, Ilaahay baa inaga sifaynaya, Ilaahay baan kaashanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.